Micnaha ayaa dhahay keliya gabdhaha hala caabiyo. Su-aashaa wata cawada aa taas calaam su-aalaan ii saaro.
Okay.
Yaa dhahay micnaha gabdhaha bes hala caabiyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo iyo
Amina Cabdullaahi.
Amina Cabdullahi. Yeah man, what's up man? How are you doing, man?
Yes.
Are you single?
Yeah, I'm single.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaad, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar fadlan. Waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe inoo saarin, inaad hadda subscribe ii saarto si aan u gaaro 600,000 subscribers. Oh my God, dad 600,000 ay rabaan, dad 1 milyan ay rabaan, dadna 1000 ma gaarin.
My Ma gaarin walaa.
Dadna 500 qof ma gaarin.
Taasaa beenahayn.
Ha, shanta farood Ilaahay ma simin.
Ilaahay ma simin wallaahi.
Marka koonkan dadka ku noolne Ilaahay ma simin.
Ilaahay ma
Qofba wuxuu haystaa, qof wax ma haysto, qof caafimaad u haystaa, qof wax xanuunsan yahay, qof lixaad uu la'yahay, qofna yani maasha Allah Ilaahay lixaad u dhamaystira.
Ah, wallaahi, taasaa beenahayn.
Marka marka lagu dhahay shanta farood Ilaahay ma simin, waa sidaas.
Ilaahay ma simin. Been maahan.
Marka insha Allah soo dhawaada. Insha Allah waxaa idin wadaa Chef Amina oo marti ah. De waxa waaye martida waa lasoo dhaweeyaa, waa ogtihiin. Anise qurux badana usoo dhaweeyey.
Masha
Idinkana insha Allah waxaa rajeynaa in aad soo dhaweyn doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka intaan programkii mawduuc aan gelin, Aamina, soo dhawaaw.
Waa dhawahay walaalkay. Dhammaan halkan waxaa ka salaamayaa ummadda Soomaaliya meel walba adduunka ay ka joogtiin.
Insha Allah.
Waxaa idinku salaam salaanta muslimka. Midda kale aad waxaan usii salaamayaa dhammaan taageerayaasha walaalkay Asxaajiyo.
Thank you, waan kaa qabnaa, waan ku salaamina anagana insha Allah. Aamina marta ii tahay. Kulley ciwaanka aad kasoo aragtay muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay insha Allah ani iyo iyada ayaan waxaan sameynaynaa ama aan ka jawaabi doonaa wiil su-aal iisoo dhex weydiiyey YouTube-ka oo isoo dhahay, "Asad, why aad gabdhaha un u caawisaa?" Su-aashiis waxay tahay wiilkan, "Maxaad gabdhaha aad u caawisaa?" Ka sheekee arrinkaas.
Okay.
Oh my God, nin fiirsaday waay, waa qof ila socda qofkan. Beenna ma ahan, ani 99% gabdhahan caawiya.
Of course, ah, gabdhaha Sax Ah, waa caddahay.
Waa la arkaaba, soo maa? Waa iska caddahay wixii muuqdo iyo wixii aan muuqneenbo.
Taas
Marka wixii aan muuqneen waxaan ka wadaa maasha Allah maamooyinka singalada iyo wixii sadaqa yani Ilaahay u waajibiyey ama qofkii hoose inaan wax siiyo.
Sax.
If you know what I mean.
Midda koona qofka walaalkay markuu ku caawiyana waa inaad mar walba wax xasuusnaataa asxaanka oo kuu sameeyey, yani inaadan iloobin ma ahan.
Maanta wax Exactly, yeah.
So marka Taasna aada macnaha.
Of course. Macnaha ada hadda waxaan halkaana u joognaa idin sheegnaa horta. Waxaan soo dhaweynayaa walaasheeda Aamina oo yani YouTube-ka ku cusub. Macnaha waxay u imaaday in aan caawiyo. Kuley ani inaad dad caawiyo ma aaminsan, ma fahamti? Yani dadkaan hadda daawanayan am teamka igu xiran aan qof u gudbiyaa, iyagaa si ku caawiya ay ku xiran tahay.
Halaas laftarkeeda la heli karaa.
Ma la heli karaa?
Walaa ma la heli karo walaa. Qofka qof kugu xiro oo adigoo dhulka jiifo kusoo kiciya, abaalkiis walaa weligeed ma la iloobayo.
Maasha Allah, thank you.
Walaa kii iloobaan doqon waay.
Ha, beenta ma.
Walaa gadaalna iskugu laabto waay.
Waa ka soconaynaa dadkii iloow igay u taalaa, yani anaga qalbi nadiif aan nahay, waa ka soconaynaa.
Way xasuusnaa waa la xasuusinaa qofka walaalka inaadan hilmaamin.
Of course. Of course, taasaa been ahayn. Markii intaas laga soo gudbo, waxaan reaction aan isla bixinaynaa Aamina. Intaan reactionka aan bixinin ka hor, waxaan kaa codsanaa Aamina inaad ila soo dhaweysid channelkeeda, waa kan, oo aad subscribe u saarto. Waa Chef Aamina. Dadka na sharafo oo si nadiif qurux badan wadda noo soo maro, anaga saana usoo dhaweysanaa, if you know what I mean. Qofkii wax aan i weydiiya ma xumeeyo, ma fahmay? Marka waa soo dhaweystaa. Saad aragteenba kuwii hore ee Aamin ka horeeyey, ana wax ma sheegaysaa idin sheego, if you know what I mean. Wax ma sheego, waa la fahamsan yahay.
Saas waaye,
Dadka halkan yani isoo garab fadhiista waxayna u badan yihiin 90% gabdho, sida wiilkan uu sheegbo.
Ah, waa ka hadlaynaa taas.
Waa ka hadlaynaa insha Allah.
Gabdhaha insha
Calaa kulli xaal waxaan fiirinaynaa wiilkan su-aashiisa insha Allah iyo aniga waxaan ka dhihi doono.
Asalaamu calaykum asxaab ku xiran channelka Qanciye Official.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaama dhammaantiin saa wada dhantiin.
Waan kaa qaadnay
Haddaba kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalka cabada idiin wada waxaa waaye reaction ma dhihi karno, wax muuqaal ah reaction aan ka bixinayna ma jirto, xaggaasna iga dhigabo. Waxaa waaye saa ujeediin ama hordhaca saa kasoo aragteen, shucuurteed aad bay u kacsan tahay.
Haye, kheer sheeg.
Micnaha waa xanaaqsanahay. Waxaa waaye cawadoo kale cid i celin kartaa ma jirto.
Isdeji. Haluu dejiyaa, isdeji.
Waxaa waaye, soo dhuuqsado dagaalaa diyaar u ahay bro, runtaa fiican.
Jawaab fiican aa hele. Okay.
Intaasna waa iska kaftan haddii laga soo muuqaalka waxaa waaye wax kale ma ahin.
Waa kaftamaa le, alaantan. Dagaal moyle
Dagaal lagu jiro loo maleeyaa bas laftirkiisa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin jirto, arrintaas oo ah YouTuber qaar
Kaftale malmarow.
Kaftan la ismaro alaas.
Wax kale ma ahin, waxaa waaye arrinta horta youtuberska haddaa farta ku fiifiiq ma fiicno, balse waxaa rabaa arrinta ay suubiyaan inaa hal iyo laba nigaaga taabto.
Sax.
Tusaale hadda waxaa jiro youtubero Malaysia jooga, youtubero Muqdisho jooga.
Youtuberada Soomaaliya meel walbay joogaan. Waxaa jira youtubero macnaha
Falaarta alle ugu soo socotaa.
Falaarta waa kusoo
soo garab istaago.
Waa dareemaysaa ma?
shuqulsaa.
Dadkooda.
Yaa lagu qarsan marwaa Malaysia, Kenya, toos yani waxay usoo socotaa stuudiyahan.
Studiogana soo galaysaa.
Ha, laakiin dhib ma lahan, waa lagu qancinaa insha Allah, jawaab fiican oo ku siinaa oo dadka dhan ay wada sugayaan.
Soo usoo bandhigo si ay usoo booqdaan. Waa arkay marka ani xitaa youtuber saas buux waaye. Waxaa waaye marka muuqaalkan ayko quseeya. Sababta u quseeya waxay tahay micna ayaa dhahay keliya gabdhaha hala caabiyo. Su-aashaa wata cawada aataas alaam su-aalaan ii saaro. Yaa dhahay micnaha gabdhaha bis hala caabiyo, micnaha muhiimadeedu waxaa
Macnaha wuxuu ka wadaa wuxuu ciwaanka ugu soo dhigabo aniga Kamaal Cabdul iyo ani uu ka wadaa.
Gabdhaha maxaa u caawinaysiin? Gabdhaha keligood maxaa loo caawiyaa?
Sababta Ha, wuxuu kusoo qoray saddexaajiyey Kamaal Cabdul, maxay mar walba gabdhaha dash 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 micnaha ay u caawiyaan?
Caawiyaan.
Micnaha sababta ay u caawinayaan maxay tahay? Uu taagan wiilkan dagaal wadaa.
Ah, Bob Saalax.
Waayo raggii wiilashii aawi uu ku jiraa.
Haye.
Ka sheekee.
Waa lagu sheegaa taas jawaabteeda.
Waa lagu qancinaa dhamo.
Lagu hayaa saaxiib, waa lagu qancinaa.
Waayahay.
Ilaa laga qancinaa weliba.
Of course, anaa kuu sheegaya taas, yani been ma ahan, gabdhaha waan caawiyaa 99%. Dadka aan caawiyo waa gabdhaha sida u badanbo. Saa ujeedaa haddaba waxaa soo dhaweystay oo garab isu weydiisatay Aamina oo caawinaad halkaan igu imaaday. Saa aaminsanahayne, yani keligay wax ma caawiyo, yani dadaa ila caawiyo oo asxaab igu xiran, walaal igu xiran, dad mar walba garab taagan aa jiraan, ma fahanti?
Sax waaye.
Dadkaasna iyagana yani waxaan usoo gudbiyo ay yani qofka ay subscribe u saari karaan ama ay u saari karin, ikhtiyaarka iyagaa leh, ma fahanti?
Saas waaye, taasaa beeneen,
Laakiin aniga waa halkaanaan ka codsahaa, ma fahanti? Marka sababta aan gabdhaha u caawiyo wax kale ma ahan, gabdhaha hora waxaa loo dhahay first is lady.
Taas been maaha wallahi.
Yeah, first is lady.
Saas waaye, because anaga 50 abanahay ma idinkana 100 tihiin.
Yeah, yeah, tan xigtana.
Marka inaad caawisiin waa taas waa xaqa u leenahay.
Of course, of course. Tan xigtana Waa walaa xaqa u leedihin.
Xaq muu leeyihin?
Of course in la caawiyo.
Masha Allah,
Tan xigtana wiilkan wuxuusna ogeynin dadka aan caawiyo badanaa oo halkan jooga youtuberada gabdhaha eh, wuxuu arkay inay gabdha wada yihiin.
Ah, sax.
Laakiin waxaan kuu sheegaa brother, halkan waxaa ku badan gabdhaha, gabdho youtubera ku badan, wiilal shaarboole way yar yihiin. Yacni hadday jiraane waa dad shaqaysta oo banaanka aadaa ama yani makhaayad ha ka shaqeeyaan ama dad xoogooda maasha waay, ma fahantay?
Yeah, sax.
Gabdhahan xoogaa yani way adag tahay, way dhib badan tahay, maadaama yani ay og yihiin in YouTube-ka lacag laga sameeyo, sababtaas ay badankood yani YouTube u furteen. Oo yani anigan caawinaada ay weydiistaan wax kale ma ahne, waa share out. Share outkana waan u sameeyaa. 99% gabdhaha Malaysia joogo baa dad yani aan garab qabtay.
Sax waay.
Inaa sheeg ma rabin, laakiin wiilkan jawaabtiisa sidaas noqoto, ma fahanti?
Sax waaye. Taasaa been eh. Hadda anaga nii sheegayo, macnaha hadda aniga Asad waa u imaaday oo wiil walaalkay ah. Waxaa kasoo doontay inuu shal ii sameeyo, dadkiisa inuu igu soo xiro, inuu i garab qabto. Marka garab qabashada ma ahan wax kaleeto, waa walaaltinimo.
Yeah, walaaltinimo waaye.
Waa dad walaalaa nahay.
Of course waa nahay.
Walaaltinimo qofka wuxuu qabanayana ma ahan inaa yani si khalad laga dhigo. Marka Asad
Ma asig khaladka ma aha.
Yani muxuu u caawinayaa muruya?
Ha.
Okay.
Micnahaas jawaabta waxay tahay gabdhaha halkan iyagaa ku badan waa kuwa youtuberada. Wiilal youtuber way jiraan, laakiin dhif iyo qaliil waaye. Kuwa kasoo harine yani waa dad shaqeeyaba oo yani xoogooda soo maasho. Gabdhahan maadaama guri ay joogaan, yani waxay hamigooda noqon karaan inay YouTube lacag ka sameeyaan. Sababtaas ay YouTube u furtaan.
Saas Taasaa been ah.
Sidaasaan aniga aan ku caawiyaa gabar kasto. Ya jawaabtiis waa ku qanaaco filaa wiilkaas.
Kuley waa qanacdaa maleyna, anaga Asad walaalkeen waaye.
Yani gabdhaha waxaan u caawiyo waa walaaltinimo iyo anigaa iska jecel inaan gabdhaha iska caawiyo.
Maasha Allah, taas waa
Dhowr warays xitaa waa ku sheegay. Sababtan waxa waaye yani halkaanay qalbi xabxab ka yihiin. Fahant? If you know what I mean.
Oh, wallahi, sax waaye.
Halkaanay qalbi xabxab ka yihiin.
Waa iska jilacsana ma xoogaa shaqooyinka waaweyn ma ka bixi karno.
Waa iska jilicsan yahay, of course. Yeah, beenta
Marka inaan YouTube iska furno oo walaalkeen Wixii laga helo Ilaahay oo naga siiyo.
Wixii laga helo. Laga helo. Insha Allah.
Inaa israaqad Ilaahay, maasha Allah, israaqad wasaxa ka dhigay.
Aamiin.
Ilaahay hanoo fududeeyo wallahi.
Ilaahay arsaaqdiis waa sax.
Ah, waa sax, wallahi, taasaa been ahayn.
Sax. Marka adigan waxaa ku rajeynaya insha Allah heerka hadda ay joogtid mid ka sareyso.
Insha
Wax walbo zero laga bilaabaa, kadibna waxay ku dhamaadaanbo dhamaad male xitaa, ma fahamtid?
Taasaa been ahayn.
Waxaa kuu rajeynaya insha Allah intaan hadda aa haysato, meeqa haysataa?
Hadda subscribe 45 qofood la haystaa.
Maya, ha ka xishoonin, waa wax aa heshiba dadaa haysana xitaa.
45 qofood oo haystaa.
45 qofood insha Allah. Waxaa kuu rajeynaa 45taas qof inay gaari karaan millions ama half millions. Ma fahamtid?
Masha Allah.
Hadda waxaa idinka codsanaa haddaad team 27 aad kamid tihiin inaan walaasheena Chef Aamina aan garab qabano Oo aan u kacno oo aan tusno subscribe inuusan waxba ahayn, ma fahanti? Marka channelkeed waa kan. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan. Hala yaabo 24 hours gudihiisa waxay ka hesho 2000, 3000, 4000, 5000, waxay heshaba insha Allah way idinkaga mahad celin doontaayo.
Masha
Subscribe u saar channelkeed, waa kan.
Maasha Allah, aad waa mahadsantihiin walaalay, walaalkii Asad, adna aad u mahadsan tahay wallaahi.
Caadi Caadi waa loo baahan.
Asad waa wiil walaalkii aad igu qaaliyaa.
Of course, of course.
Marka, wallaahi, Hadda ma isbaranin.
Haddana isma baranin. Horna isku naqaan. Qof walba Malaysia jooga oo yani waa isnaqaanaa.
Isbarta dad hore isku naqaanaa.
Sababtan waxa waaye, here I'm the legends in Malaysia.
Legend waa ninkaan, legend waaye.
Yeah, waxa waaye qof walba waan isnaqaanaa oo halkan jooga, ma fahantay?
Sax waaye.
Waxaan isku baranay si walaaltinimo iyo kalgacayl, ma fahantay?
Ha, taasaa beenaya.
Waxaa iga maqan keliya aragti.
Aragti, ha.
Dadkaan hadda idaawanaya aragti la idinga maqan.
Wallaahi.
Saa idinka yani aad ii tihiin halkan dadka joogan ii ah, ma fahantay? Marka waxa waaye, yeah, waxaan ku rajeynaa horumar fiican abaa, insha Allah.
Aad mahadsantahay.
Hor sii soco. Waxa waaye YouTube-kii aan tufo waa tufan yahay.
Tufan yahay.
Haddaa aragti kuwa kale.
Dushaa laga dharbaax.
Ah, dushaa ka dharbaax laha, laakiin shaarbool matiid dadka nimankaa dusha laga dharbaaxa. Hore u soco ku leeyahay, ma fahmi? Insha Allah dadaal adigane, yani gabdhaha youtuberada waxay soo gudbiyaan soo gudub abaahele waxay sameeyoos la sameey.
Idinkana dadaal, insha Saas.
Macnaha waxa waaye YouTube-ka sidaas eeba, ma fahanti? Marka insha Allah another change waa kaa sugi doonaa abaayo.
Insha Allah, waa isku imaanayna
waana gaaraysaa insha Allahu tacaala. Hay, ugu dambeyn
Maxaa dhahay?
Faraxsan tahay?
Maxaa sheegay?
Iyo in la soo socda ujeedaa ma oo subscribe badan soo socdaa.
Lagu soo qulqulayo ujeedaa.
Insha Allah waa gaari abaayo, insha Allah.
Ilaahay ha nolol.
Marka insha Allah waa ka asxaabta, intaasaan jeclaystay inaan il wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa kumahadsantihiin daawasha muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga.
Muuqaalkan
Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Bye.